Iyadoo maanta ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland uu maalintii labaad u lahaa xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa waxaa culuuda taageero ku leeyahay deegaanada hoos yimaada degmada Kalbar ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa iskugu soo baxay deegaanada ay ka mid yihiin Ceesha, Boorama, Balliga Diiriye Guled, Boole iyo degmada Kalbare. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi ayaa soo bandhigay siday taageerada buuxda ugu hayaan xisbigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Eenu taagannahay waxa weeye tuulada Boodhley oo ka tirsan degmada Kalbarre. Waxaynu maanta halkan ugu soo bannaanbaxnay ee u taagannahay waxa weeyaan waa ololihii xusbiga Kulmiye aynu ku dooranaynay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo uu maanta ka socdo wareeggii labaad yahay. Aynu maanta isugu soo baxnay halka kan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa xubnaha ka socda xusbiga ee wafdiga soconayey xusbiga Kulmiye. Taas baynu inaguna u taagannahay oo aynu ka mid nahay. Deegaankanina waa dhammaan waa Kulmiye.
Halkan waxaan u malaynayaa geelaa waxaa loogu heesaa nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Waxaan u malaynayaa halkan cidda haddii cid abaal ku leedahay waxaa jira Kulmiye.
Xusbigaa la yidhaaho Kulmiye haddaanu nahay reer Diiriyo Guuleed, balliga Diiriyo Guuleed haddaanu nahay, xusbigaa Kulmiye la yidhaaho waanu taageersannahay 95%.
Oo ku hadlaynaa afafka ururada dhallinyarada ee ka tirsan tuulada Boodhley amase hoostaga degmada Kalbarre. Waxa weeye tuulada Boodhley hore muxaafid ba hore mucaarad may ahayn oo de kumay soo biirin maanta xusbiga walba xusbiga ka tirsanayd. Maantana sidii si leegun bay taageerada ugu taagan yihiin 12-ka inay soo dhoweeyaan horrayso iyo dambayso iyo innagoo aasaasayaashii xusbigana innagoo ahayn. Mar kasta waxaynu u taagannahay xusbulxaafidka Kulmiye.
Dadku waa kaasoo wuu soo shamiray, wuu taageersan yahay, aad baanu idiin taageersannahay, waana loo codaynayaa 95%.
Allaha wanaajiyo. Yaa soo maynu nihin ciidankii Muuse Bixi u codaynayey? Ha muuqdo, ha jiro.
Waxaa iyaguna deegaanadaasi kala duwanaa kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye saraakiil ka socotay xisbigaasi.
Baanu nahay. Ujeeddadeeduna waxay ahayd in aanu xafladdan maanta, maxay ahayday, Kulmiye halkan loogu dhigayo ololaha aanu reer degmada reer Kalbarre kala qayb galno ayay ujeeddadeedu ahayd. Waxa weeyaan waxay noo ballana, maxay ahayday, Muuse Biixi Cabdi iyo, maxay ahayday, Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisa inaynu cudud iyo cod aynu la garab taagannahay ayaa inoo ballana. Soo cod iyo cududba lama garab taagnin. Kaadharkiina iska haysta maalintaa. Waxa weeyaan dee xisbiyada dadku iyagaa dhista. Xisbigu wax badanna wuu inoo qabtay, iminkan inta dhiman isagaa inoo dhammaystiraya.
Kalbare joogtaa sow Muuse Biixi Cabdi siin maysa, siin mayno codka. Waana daba idin leeyahay, Muuse isba wuyna arkaa, kaan habeen gudo, kaan haruu maro, anaa halablow kaa horreeye ka isku hadlay. Horta Muuse oo degmada Kalbarre waxay ku leedahay isku kaaya, isku kaaya hadlay ayuu degmada Kalbarre ku leedahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.